Daawadayaal, halkani oo ah garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe waxaa maanta si toosa uga furmay tartanka ciyaaraha gobollada ee kubadda cagta ee sideedaad, waxaana ku tartamaya 9 gobol. Ugu horreynna maanta waxaa wada ciyaaraya labada gobol ee furitaanka ah, waxaana si toosa u furay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu yidhi:
Waxaa runtii farxad weyn ah inay isku soo beegmaan maantana ay noqoto xafladdan xafladdii lagu daahfurayey cayaarihii sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay. Waxaan rajaynayaa cayaaraha kan inay guul ku bilowdaan, guulna ku soo dhammaadaan, hadafkii laga lahaana la gaaro oo ah inay bulshada reer Puntland ay ku wada damaashaadaan aasaaskii ka soo wareegay 23 guuradii markii Puntland la aasaasay, sidoo kalena xirfadahooda iyo tartanka caafimaadka qabay hal ku soo bandhigaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay wada guulaystaan. Waxaan rajaynayaa cayaartooyda iyo taageerayaasha iyo dhammaan dadka reer Puntland, dagaal xagga afka ah waa u furan yahay, laakiin gacanka hadal lama oggola. Haddii Ilaahay waa la kala qaybsamayaa dadka halka fadhiya, gobollaa loo kala qayb, laakiin waxaa la rabaa afka in laga hadlo. Kuwa gacanta ka hadla gobollada qaybtood gacanta ka hadla, waxaan ku codsanaynaa inta cayaarahan socdaan inaan gacanta laga hadal. Waa cayaar walaaltinimo, waa cayaar isdhexgal, waa cayaar aan u rajaynayno jiilkeenna inay isku bartaan. Dadka gobolladooda markay joogaan dhiigga kululaa dagaalka lagu yaqaana, cayaar baa laga rabaa inay ku dagaalamaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa cayaaruhu inay u horseedaan inay dhammaan dhaqannada xunxun ee dhallinyarada saamaynta ku yeeshay inay hoos u dhigaan, inay noqoto tartan xadaareed. Bulshooyinku waa ay tartamaan, inay kala guulaystaanna waa jecel yihiin, waa dabeecad Ilaahay ku awmay. Laakiin waxaan rabaa oo dadku u soo jeedinayaa tartankeennu inuu noqdo garoommada iyo fagaarayaasha doodaha ee uusan noqon qoriga iyo isdilka sida waayo badan aan ku soo jirnay. Waxaan rajaynayaa inay qayb ka qaadato deganaanshaha dalka, isdhexgalka bulshada, dowlad wadaagga, horumarka ay Puntland tiigsanayso iyo dhammaan Soomaaliyaba. Waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto horumar iyo caafimaad iyo deganaansho iyo isdhexgal iyo midnimo. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inay cayaarihii gobollada noo furan yihiin. Cayaar wanaagsan.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Garowe.